Kalaamuhum lafdun mufiidun musnadu, walkilmatu lafdu lmufiidu lmufradu. Lismin wa ficlin thuma xarfin tanqasim, wahadihi halaathuha hiya alkaliim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, huma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma calimna maa yanfacuna, wanfacnaa bima callamtana, wazidnaa cilman watuqan yaa rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Qaala annaadimu raximah llah: baabu naa'ibi alfaacili. Aqim maqaama alfaacili aladii xudif mafcuulahu fi kulli maa lahu curif. Aw masdaran aw darfan aw majruura in lam tajid mafcuulahu lmadkuura. Wa awalu lficli aladii hunaa yudaam wakasru maa qabla alakhiiri multazam. Fi kulli maadin wahuwa fi lmudaarici munfatixun kayudacaa wakadduci. Wa awalu lficli aladii kabaaca munkasirun wahuwa aladii qad shaaca. Wadaka imaa mudmarun aw mudharu thaanihima kayukramu lmubashiru. Ama adamiiru fahuwa naxwu qowlina duciitu udcaa maa ducii ilaa ana. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta casharkani casharo fara badanoo cusub baa ku jira, wasidtuhu fawaa'idan baa ku jirta. Waaya, wuxuu ku yidhi: aqim maqaama alfaacili aladii xudifa mafcuulahu fi kulli maa lahu curifa aw masdaran aw darfan aw majruuran in lam tajid mafcuulahu lmadkuur. Aqim, isjooji, keen, maqaama alfaacili, faacilka booskiisi keen, alladii faacilkii xudifa la tuuray booskiisi keen, mafcuulahu keen, mafcuulkiisi keen, fii kulli maa shay dhammaantiisna la keen, shaygaasoo curifa loo yaqaanay, lahu lilfaacili loo yaqaanay. Halkaas iska egde. Wuxuu rabaa inuu dhaho meeshii faacilkii hadduu ka maqan yahay oo ciddii waxaan samaysa aan la garanayn ama la garanayo laakiinse sabab darteed loo qariyey, ama in laga baqayo ama in la liidayo ama in la weyneynayo ama in la iska yaqaan, intaasoo sabab waxaa loo qariyaa. Wa khuliqa alinsaanu daciifa. Binaanka yaa abuura aslan? Binaanka yaa abuuray? Allah. Alla waa la qariyey. Wakhuliqa baa la yidhi, wakhuliqa alinsaanu daciifan. Waa loo qariyey de, waa la yaqaan aslan biniaadanka in alla abuuray, soo maa? Khuliqa alkalbu, eyga waa la abuuray. Maxaa loo qariyey? Dee eyga alla keliyaa abuuray, cid kale ma abuuri karta? Waa maya. Haa, in alla meeshaa la keenaa la diidayaa. Waa fahamtay, soomaa? Marka asbaab badan baa jirto wax loo qariyo. Hase ahaatee qofka waxay asbaabtaas ayagoo fara badan kawaakibkaan ku dhigan doonaay, laakiin hadda waxaan baranaynaa faacilkii laba qariba, waaba la qariya aslan. Ha la qariyay booskii faacilka, ilaan ficil faacil la'aan dhacaa ma jiree, yaa imaanaya? Halkaasaa maanta baranayna. Wuxuu ku yidhi haddaa faacilkii qarisay, aqim, joojiyo, keen Maqaama alfaacili, booskii faacilka, alladii faacilkaasoo xudifa la tuuray mafcuulahu keen. Aqim waa ficil amara, faacilkiisuna waa anta. Mafcuulkii meeye? Mafcuulkii meeye? Laa, aqim jooji, waa laba mafcuul bay qaadanaysaa. Aqim, aqim keen maqaamal faacili, mafcuulahu keen. Soo laba mafcuul maa? Mafcuul horteeda, mafcuul labaad ogaa. Fii kulli maa, shay dhammaantiisna la sii, shaygaasoo curifa loo yaqaanay lahu lil faacili. Xukun kastoo faacil lahaa, kaa mafcuulka iyo booskiisa ah keenta baa siinaysaa. Axkaamta faacilka maxaa ka mid ahayd? In ficilka la keli yeelo, in ficilka dhadig laga dhiga hadduu faacilku dhadig noqdo, soo maahan? Axkaamta sidooda u siinaysaa. Waa fahamta, soo maa? Akhraja Muxammadun Faadimata, Maxamed Faadimuu saaray, soo maa? Maxamed meesha ka saar. Ukhrija Faadima markay booskii Maxamed timaado, soo dhadig maahan? Ma ukhrija lagu wadayaa? Maxaan dhahaysaa? Ukhrijat. Sabab maqaam alfaacili bay joogtaa, sidaa ta'khudu xukmal faacil bay qaadanaysaa. Aqimkeen alfaacila maqaama alfaacili alladii kii xudifa la tuuray mafcuulahu keen, fii kulli maana la keen curifa loo yaqaanay lahu lil faacili. Aw amase masdaran keen, booskii faacilka la tuuray masdar keen. Aw amase darfan, daraf keen. Aw amase majruuran, mid la hoos dhigay keen. Waa goormo intaas? In lam tajid, haddaadan helin mafcuulahu, mafcuulkiisa haddaadan helin, mafcuulkii almadkuura la xusay. Afar waxyaabood baa booskii faacilka fadhiisan karta markii faacilka meesha laga waayo: almafcuulu laftigiisi kow, almasdar, aldarfu iyo aljaaru walmajruur. Saddexda dambe goormay imaan karaan? Mafcuul caadiya meesha haddii la waayey. Markaa ku dhacay, soomaan? Laakiinse inta mafcuul toosa la heli karoo faacilkii booskiis istaagi kara, intaan hee ma imaan karaan weeye, ma imaan karaan ayuu ku leeyahay. Qur-aanka waxaa ku jirta fa idaa nufikha fi suuri, haddii buunka la afuufo, nafkhatun, afuufid, waaxidatun, hal mar haddii la afuufo. Nufikha soo ficil maadi mabni majhuula maa? Huwa looma qarin karo. Faidaa nufikha, haddii la afuufo, huwa isaga isageede waayahay. Booskii faacilka yaa fadhiya? Mafcuul caadigana meeshii ma yaal. Waa fahamtay, soomaan? Maxaa sameen? Nafkhatun taas markii hore mafcuul mudlaqa ahaan jirtay. Yah, nafakha almalaku assuura nafkhatan, maxay noqonaysaa marka? Mafcuul mutlaq masdar caadi, soo maahan? Haddii meeshii ka baxo malagii oo naa'il faacil loo baado, wax uga soo dhow ayada ma jirto. Maxaa se u garanaysaa? Way ku habboon tahay maqaamkaa qumaya in ayadu noqdo. Waa fahamtay, soomaa? Kow, daraf baa iska noqon kara. Siima Ramadaanu, Ramadaan baa la soomay. Siima waa ficil maadi min majhuul. Haya, hiya miyaan ma keeni karnaa? Hiya, siima waa la soomay, hiya iyada, iyadee la soomay? Akh, lama keeni karo. Maxaa noqon kara marka? Ramadaantii darafka ahayd baa maxay noqonaysaa? Haddaa sumtu Ramadaana, marka sumtu waxaan suma Ramadaan. Ramadaan waa darfu zamaanin mansuubun bitaqdiiri fi, soo maa? Waa calaamatu, soo maa? Sumtu adigii meesha haddii lagaa saro faacilka, ayaa meesha imaanaya? Ramadaan. Ramadaan maxay ahayd? Mafcuul miya ahayd? Maxay ahayd? Darafay ahayd. Siima Ramadaanu, Ramadaan waa la soomay. Ramadaan baa maxay noqonaysaa? Naa'ibul faacil noqonaysaa caadiya. Taasna wataa. Jaari majruur baa noqon kara. Saara Muxamedun, Maxamed baa socday, soo maa? Maxamed waa lala socday dheh. Siira bimuxamedin, Maxamed waa lala socday. Ciddii socotay lama sheegi, laakiinse bimuxamedin jaari majruurkaas ayaa wuxuu noqonayaa fii maxali kaa'inun naa'ibulfaacil noqonaya. Xog guud, si guud buu u sheegay. Maxaa booskii faacilka istaagi kara? Afar waxyaabood. Kow, Almafcuul. Haddii asaga la waayo, markaasay kuwa kala imaanayaan. Waan weynay, inta kale u siman yihiin, hadba kii ku habboon baa gelinaysa. Haye, maxaa meesha imaan kara? Almasdar. Haye, aldarf, aljaaru walmajruur. Inta waxay noqon karaan ismu naa'ibulfaacil way noqon karaan. Faahfaahintooda insha Allah waa si gaari doonaa. Intaas waa maxaa naa'ibulfaacil noqon kara, waa ka jawaabna, soo maa? Wa awalu lficli, ficilka horaantiisa, ficil alladii ficilkii hunaa halkan imaanayay horaantiisa, yudamu waa la godaa. Wa kasru maa shay kordhig la hoos dhigaana qabla al akhiiri xarafka ugu dambeeya ka sokeeya multasamun waa la waajibiyey. Laba jumla meesha ku timaaday. Wa awalu lficli, isku dar ficil kastoo mabni lilmajhuul ku noqonaya, alladii ficilkaasoo hunaa halkan markaan joogna yimaada, yudamu waa la godaa awalkiisa. Dee awal waa mubtada, khabarkii meeye? Ya haye, Sheekh Isxaaq, khabarkii mee? Yudamu, haa, yudamu. Wa awalu lficli yudamu, waahaas macnuhu. Yudamu waa ficil mudaaric majhuul marfuuc, naa'ib lfaacili waa huwa, jumlada ficliga fi maxal rafci khabarul mubtada. Haye, wa awalu lficli hunaa yudamu weeyaane. Xaggaa marka dahaba duhiba, yaktubu yuktabu, yu gadaal waa lagu kala tegi doonaa, laakiinse horey waa laga siman yahay. Kataba ku soo ficil maadi ma yaktubu yu, intaa waa laga simanya, gadaal baa lagu kala baxaya. Wa kasru maa shay hoos dhig la hoos dhiga, shaygaasoo qablal akhiiri ah, aakhirka ka horreeya, multasamun waa mid lagu waajibiyey fii kulli maadin, maadi kastaa lagu waajibiyey in qabla aakhirkiisa hee la hoos dhigo. Wa huwa qabla aakhirka inaa idin weydiiya ahayd. Wahuwa xagee u celinaynaa? Qabla aakhirku filmudaarici, mudaarica markii la joogo, munfatixun waa mid hee, munfatixun waa mid kordhigma weeye. Qabla aakhirka waa kordhigma. Ka qawlika ay dhahaysi weeye yuddacaa. Tan haddii tusaale u tahay yaa yaddacii buu ahaa. Muxuu ahaa yaddaci? Waa ficil noceeye? Maadi mise mudaaric? Waa mudaaric, soomaan? Yaddacii buu ahaa. Yaddacii mabni lilmajhuul ka dhig, yu ya baa ugu dambaysa, soo maahan? Caynka hoos ka dhigan kordhig. Yuddacaa, yaktubu, yuktabu, yaqra'u, yuqra'u, ya'kulu, yu'kalu, yashrabu, yushrabu, saasaa dhahaysa. Waa mudaarici. Maadigiina kataba, kutiba, calima, culima, fahima, fuhima, jamaca, jumica, xafida, xufida. Waka wa awalulficli, ficilka horaantiisa, alladii ficilkaasoo kabaaca oo kalaana, munkasirun waa la hoos dhigaa weeye. Wahuwa isaguna hoos dhigaasi alladii kii weye qad shaaca faafay. Kuwa kalaa jira buu ku yidhi, laakiinse kaasaa faafay. Wa awalulficli, ficilka horaantiisa, alladii ficilkaasoo kabaaca oo kalaa, hee, khabarkii ma dhacay? Yaa hor ma dhacay? Wa awalulficli, ficilka horaantiisa, alladii ficilkaasoo kabaaca oo kalaa, hee, awalkaas maxaa dhacaya? Munkasirun waa mid hee hoos dhigma weeye. Oo baaca baa tiri, haye, baada hoos dhig, biica. Naama, haye, soo qaala, qiila. Waa ficil kastoo dhexdiisu muctal tahay, saasaa loo galaa. Wa huwa baacahaasi in biica la yidhaahdaa munkasirka, huwa munkasirka u celi. Wahuwa munkasirku hoosdhignimadaasi hee alladii weeye qad shaaca faafay. Halkaa wuxuu leeyahay baaca saddex nooc baa leedahay. Addamu in laba godo buuca la yidhaahdo, haa, in la hoos dhigo biica la yidhaahdo, ishmaam in la sameeyo biica, afkaa soo taagay sidii qof wax godan akhrinaya baa afka soo taagaysa, kadibna hoosdhig baa akhrinaysaa, ishmaam baa la dhahaa. Biica baa leedaha, yaa qiila, yacni godaal maxaa quu soo maa saa markaa soo tiraahdo qiila, markaa Maxaa meesha keentay? Waxbaa is ursiisay, dama iyo kasra is ursiisay, ishmaam baa la dhahaa. Marka wuxuu leeyahay kuwaasoo dhan baa jiray, laakiinse kasrada ayaa qad shaaca faaftay. Warkaan waa ku dhacay, soo maa? Waaya, halkaasna wuxuu kugu sheegay saa ficilka u sameyn lahayd. Horena muxuu kugu sheegay wixii naayilfaacil ku noqon lahaa. Waaya, naayilfaacilka wuu kuu qaybinayaa kii mafcuulka noqon layay, kii mafcuulka ahaa. Yaa wadaaka kaasi waa kee naayilfaacilku? Haa, imaa daaka ii ciraaba daa ismu ishaara mabniyun calas fii maxalli, waa war cusub yaa akhay, fii maxalli, baaraka allahu fiik, fii maxalli rafci mubtada. Kaafkana xarfu khitaab, xarfu khitaab ka qof la hadli maysid. Wadaaka kani waa xarfu khitaab de, may damiir maaha, damiir maaha. Tilka waa xarfu khitaab, daaka waa xarfu khitaab. Damaa'irta waxyaabaha raaca ismu ishaarada xarfu khitaab baa la yidhahdaa. Haye, wadaaka kani yaa imaa mudmarun, mudmar inuu yahay, aw amase mudharun inuu hee yahay, mid daahira, ismi daahiru ka wadaade inuu yahay. Thaaniihimaa labadaa kooda labaadi waa war cusub yaa. Thaaniihimaa labadaas kooda labaadi, thaanihimaa sida loo icraabaya? Haye, thaani mubtadaun marfuuc wa calaamatu rafcihi, iska hubi, athaani waa ism manquusa, thaani wa calaamatu rafcihi, wa calaamatu rafcihi, wa calaamatu rafcihi, meelahan baa ka maqlaya, dammatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuuriha athiqal. Maxaa yeele? Liannahu ismun manquus. Markaa ma ku dhacay? Kadib baa dhaxsa thaani mudaaf walhaau damiirun muttasilun mabniyun cala alkasr fii maxalli jari. Haye, walmiimu xarfu shalaan dhigan, xarfu cimaad, walalifu xarfun daalun calaa tathniya. Wakaa thaanihima marka sidaa sheegtay ka yukramu, jumladaas jaari majruurka isku noqonaysa oo maogta intii la habeeyo fii maxalli rafci khabarul mubtada. Thaanihimaa labadan kooda labaadi, kan labada waa kee marka? Mudmar iyo mudahar baa lagu sheegay. Thaanihimaa kooda labaad, kee labaada? Labada kan yacni marka labaad la sheegay keeya? Waa daahirka, soo maahan? Thaanihimaa kooda labaadi ka yukramu lmubashiru baa tusaale waa yacni. Markaa ma ku dhacay? Yukramu icraabta fiiri. Yukramu asalkeed muxuu ahaa? Yukrimu, yani ficilka akrama buu ahaa. Akrama markii mudaaca laga dhigayo rubaaciga waa dumma wey, waa la godayaa awalka. Yukrimu awal bay godnay taas dee. Ee xaggee baa la bedelay? Ri'dii baa ra'lay. Yukramu, yukramu marka waa ficilun, akhris ku day, ficilun mudaaricun mabniyun lilmajhuuli marfuucun wa calaamatu rafcihi, sheekh Maxamed, wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fi aakhirihi. Almubashiru naa'ibu lfaacili marfuuc wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fi aakhirihi. Intaa ma haysaa? Ama damiiru, damiirkii miyaa? Fa huwa damiirku naxwu qowlinaa, warkayaga oo kale wayaa dhahayno duciitu. Ii micna duciitu yah dacaa, dacayt waa u yeer horta dheh. Dacaa ta araaci. Dacawtu fariid soo qaban waaye. Dacawtu waana u yeeray, soo maahan? Haye, duciitu waa la ii yeeray. Okaa samictu waan maqlay, waa la i maqlay dheh. Sumictu waa la i maqlay. Haye, duciitu waa la ii yeeray. Udcaa waa la ii yeerayaa. Maa duciya loomaba yeedhin ilaa ana mooyaane. Xaggaa iska eegde. Wuxuu ku leeyahay damiirku saan soo socota weeyaanoo duciitu asalka ta'da ka reeb, dacaa buu ahaa. Dacaa mabni majhuul ka dhig, waa ficil maadiya, awalkiina god, qabla aakhirkana hoos dhig. Duciya bay noqonaysaa markaa. Duciya Duciya sooma noqon? Ta marka raacso. Duciitu waa ficlu maadin mabniyun lilmajhuuli. Caadiga markuu icraab mabniyun lilmajhuuli mabniyun cala asukuuni liitisaalihi bitaa alfaacil. Ta faacil ma noqon karta, ta faacil bay caan ku tahay, soo maa? Haye, wataauna damiirun muttasilun mabniyun cala dam fii maxalli rafci naa'ibul haha. Asal muxuu ahaa? Dacaa almucallimu, dacaanii almucallim, saasay ahayd. Niidaasoo yaa ku sheegaysay adigii oo ya'da mafcuulka ahaa baa waxaa noqotay hee naa'ibul faacil noqday. Dee ya'du naa'ibul faacil ma noqon kartee, wax faacil noqon kara keen, ta'daa faacil noqon karta marka. Soo ma garanaysid? Marka damaasir la isugu bedelay waa inaad iska fahamtaa, ogta waay. Dee dacawtu, dee ficilka markaa adigu yeeraysid ficil caadi aa isticmaalaysaa, dacaa baa isticmaalaysaa. Laakiin markii lagu yeerayo mabni lilmajhuul baan la isticmaala, ficilkii baa isrogaya, duucii bay noqonaysaa. Maxaa yeele naa'ibul faacil baa meeshii yaal. Laba midkood cidda kuu yeeraysa in la yaqaan. Maxaa dhahaysaa? Dacaanii Muxamed. Maxamed waa faacil marfuuc, dacaana waa ficil maadi caadi. Cidda kuu yeeraysa lama yaqaan, soo maahan? Duciitu, waa la ii yeeray. Yaa kuu yeeray? Laa adrii. Soo ma garan? Marka hadba waxay ku xirantaa ficilka adeegsanaysid. Ficilka haddaa faacil toosa u haysid, ficil caadiya adeegso, dacaa. Haddaadan faacil toosa aadan u hayn, adaa faacil u noqonayo laguu yeeray, naa'il faacil u noqo, ficilkana habee oo mabni majhuul ka dhig. Hadduu maadi yahay, awalka god aakhirna hoos dhig. Hadduu mudaaric yahay, awalka god qabla aakhirna kor dhig. Waa fahanti soomaa? Haye, hadda waa ficil maadiya weyde. Haa, dacaa bay ahayd, alif baa meeshii yaalay baa silan. Soo alif meesha ma welin. Alifta maxaa ka horeeyay? Ca kordhiga, soo maahan? Alfatxatu ukhtul alif. Hadeerna duuci cayn baa yimaaday, alkasratu ukhtul yaa, saasa u timi. Marka duuciyi lama dhigi karo duuciya. Ya-dana waxaan naqaanaa markii hee kasradu inay kasoo daahirto, soma naqaan cadiga. Alfatxa, fatxadu way kasoo muuqataa fatxada ya-da. Yarmiya sooma tiraadid, way kasoo muuqataa duuciya, soo jeedid? Haa, yarmiya lan geli, lan yarmiya soo dhihi maysid. Haa, yarmiya, yajriya, lan markii la geliyo. Laakiinse godaalku iyo godaalku kama soo muuqan karo. Waa fahamtay soo maa? Hadda marka duuciya fududaa darteed baa loogu akhriyay, ya-da loogu akhriyay, maxaa yeele qasraa ka horeysa. Duciitu, udcaa. Udcaana asalkeeda muxuu ahaa? Dacaa yadcuu bay ahayd sida cadiga. Yadcuunii Caliyun, Cali baa ii yeeraya. Soo cadigana u muuqdo, caligii baan la garan, cidda ku yeeraysaan la garanayn. Yadcuu saas wey ficilku, soo maahan? Yadcuu, udcaa dheh. Halkaas ka fiiri, halkaas lafda ladiifa ku jirta. Udcaa eeg, yadcuunii Caliyun, Cali baa ii yeeraya, ma tiri? Yah, ayib, Cali waa la leeyahay dee, soo lama laha Cali. Hagaag, ya-dan adiga ku sheegaysa waa mafcuul, soo maa? Ficil mudaaric baan la joogaa. Haddaan dhihi lahayn ta ku bedela, ficil mudaaric ta ma qaadan karaa? Maya. Maxaa lagu bedelayaa marka? Udcaa naa'ib faacilkii meeye? Waa damiirun mustatirun taqdiiruhu ana. Ana ba hadda waxay u dhigantaa ya-dii udcaa yadcuunii ku jirtay. Ana markaan anuu iska hadlaya, marka maxaa adeegsanaya oo mudaaricaan isticmaalayo? Ma a, ma na, ma ta, ma ya? A, soo maahan? Markaas udcaa laya. Uda horta waxay u timaada waa inaa fahamtaa. Marka hore maxaa yadcuunii aan u dhahayay ya-da ma garanaysa u keensan waaye alif ee ficilka anuu ma lahaynba dee. Ficilka yaa lahaa? Yadcuunii Caliyun, Cali baa ficilka lahaa, Calina waa qofkaas, yaa baa adeegsanaya. Laakiin hadda ficilka yaa yeeshay? Anigu markaa mafcuul baan ahaa, anaaba la ii yeeriya, ficilka ugu dhacay. Hadda ficilka yaase yeeshay oo matala? Ana oo naa'ibul faacila matala, soo maahan? Anigu mar haddaan iska hadlayo waa inaan keensadaa wixii aniga ii qalmay oo mudaaric ii noqonayay oo ah Hamse inaan keeno maadaama ana aan u isticmaalayo, waa fahamtay soo maa? Waayahay. Ama damiiru fa naxwu qowlinaa wey: duciitu waa la ii yeeray, udcaa waa la ii yeeray, maa duciyo loomaba yeeran ilaa ana mooyaane. Tan wataan shala soo dhiganaynayo. Maas waa naafiya, duciya waa ficil maadi, icraab mabniyun lil mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu, ilaa waa mulqaat, mulqaat baa dhahaysa, istinahan gaari doonahay. Ana waa damiirun munfasilun mabniyun cala sukun fii maxali rafci naa'ibul ahaa ka waaya. Afar beed baan kaga darsanaynaa mubtada khabarka. Baabu lmubtada'i waalkhabari. Almubtada ismun rafcuhu mu'abadun can kulli lafdin caamilin mujaradu. Waaya, almubtada'u ismun weeye. Yah, maxaan ka tegi? Almubtada'u mubtaduhu ismun weeye, isimkaasoo rafcuhu godaalkiisu hee mu'abadun uu yahay mid joogta ah. Almubtada'u ismun weeye, isimkaasoo rafcuhu godaalkiisu mu'abadun uu joogta yahay. Haahey, mujaradun isimkaasoo waa ka sifeynaysaa, mujaradun laga dhartiray. Xaggaas sifada mujarad waa tilma sifatun lil ismi weeye. Almubtadau ismun weeye, isimkaasoo rafcuhu mu'abadun somaa dhihin yaa, isimkaasoo mujaradun laga dhartiray can kulli lafdin, lafdi kasta, lafdigaasoo caamilin shaqeeya. Lafdi caamil muxuu ka wadaa? Kaana wa akhwaatuhaa, ina wa akhwaatuhaa, danna, kuwaasuu ka wadaa lafdi caamila. Isim kasta oo godan markaa aragto oo hadal ugu horeeya oo wax ka horeeyo kaana iyo dana aysan jirin, maxaa ku magacaabaysaa? Mubtada. Ha kala xishoon. Haadaa baa aragtay, huwa baa aragtay, Maxamed oo cidlo iska taagan baa aragtay oo godan, mubtadaha kala xishoon. Markaa ma ku dhacay? Haa, haye. Walkhabaru khabarkuna ismun weeye, isimkaasoo durtifaacin, isimkaasoo durtifaacin godaal u saaxiiba, isimkaasoo usnida la tiiriyey ilal mubtada'i loo tiiriyey. Allah allah, ila soco, ha seexan. Rag baa seexday moogta. Maxaan ku yidhi? Almubtadau ismun weeye, isimkaasoo rafcuhu godaalkiisu mu'abadun la joogteeyey, isimkaasoo mujaradun laga dhartiray can kulli lafdin erey kasta, ereygaasoo caamilin shaqeeya. Waa kuwee? Saddexdii wey. Waalkhabaruna ismun weeye, isimkaasoo durtifaacin godaal duu baa khabarkiiyo, maxaa yeele waa asmaa'ul khamsa. Haye, isimkaasoo usnida la tiiriyey. Usnida maxay tahay? Usnida icraaba asnada baheed, usnida la yiri, ficlu maadin mabniyun calal laa maxalla lahu wa naa'ibu lfaacili damiirun mustatirun taqdiiruhu usnida la huwa. Baaraka allahu fiik. Waa intaa basiid. Hadda waa fiicantihiin, meela yar isku khaldaysaan, mar dhow bremiyaa noqonaysaan, mar dhow cirkaasaa maraysaan idinka al dee usnida ha ka bilaabatee. Hamsadu shalay arrinkaan shalay baan tilmaamay. Hamsadu markay hamse mudaaric noqonaysa waa inaad adiga ku sheegaysaa. Hadda usnida adiga ma ku sheegaysaa? Yah, maya. Usnida sheegaysaa, usnida la tiiriyey, cid kale ka waramaysaa wadde, laakiinse hamsada adiga kaa waramaysa. Tusaale hadda akrama mudaaric, akrama, akrama wuu karaameeyey, yaa sheegaysaa? Cid kale soo maa. Adigu haddii hamsada ku sheegaysa markaa waa mudaaric. Ukrimu, micnaa ukrimu u hamsadaasaa mudaarica. Macnaha u kala saar sheekh. Hadda qaangaar khatara noqotayoo naxwadii ku tegey, wanaha kala saartaa. Hadda intalaqa iisoo kama bilowsa hamse maaha, ma adiga ku sheegaysaa? Laakiinse antaliqu, antaliqu waan tegahayaa. Haa, marka hamsada Adiga ku tilmaamaysa xuruufta mudaarica macanay leeyihiin. Hamsadu marka adiga ku tilmaamaysa ayay maxay tahay? Ficilka mudaaric usnida la tiiriya waa cid kale. Mutaabaqan xaal uu yahay isimkaasi mid u qalma fii lafdihi xagga lafdiga lil mubtada'i u qalma. Ka qowlinaa aan dhahayno zaydun ninka la yidhaahdaa cadiimu sha'ni in arrinkiisu weyn yahay weey. Wa qowlinaa aan leenahay azaydaani labada zayd qaa'imaani way taagan yihiin. Azayduuna raggii zaydya ahaa qaa'imuuna way taagan yihiin. Wa minhu haddana kaa waxaa la mida aydan ku laabanaya qaa'imun waa mid taagan akhuunaa walaalkayo. Halkaa inagu joojiya. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.